Dadkii dhintay, kuwii dhaawacmay, kuwii ehelkooda ku waayeen falkii foosha xumaa ee dhacay 14-kii bisha ee lagu beegsaday maatada, shacabka iyo inta aan waxba geysan ee Soomaaliyeed, iyadoo aan loo kala eegin midab, hayb, gobol, fikir siyaasadeed iyo wax kale toona haba yaraatee, iyadoo aan loo kala eegin lagu laayay oo qudhoodii lagu jaray, naftoodii lagu jaray, maalkoodii iyo hantidoodii lagu burburiyey, iyadoo wax alla yaala waxay galabsadeen haba yaraatee aanay jirin. Guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa maanta taalla tacsi aan uga tacsideynayno, ama dhaawac baa yaalla qof kastoo Soomaaliyeed eheladiisii baa qof ka dhaawac ka yihiin, ama wuxuu dareemayaa oo uu la tiiraanyoonayaa burbur hantiyeed oo soo food saaray. Sida bulshada kale ee Soomaaliyeedba, garsoorka Soomaaliyeed kama nabadgelin falkaa. Waxaa ku baxay howlwadeenno garsoorka ah oo ka shaqeeya maxkamadda degmada Wardhiigley. Waxaa ku baxay ubad ay dhaleen garsoorayaasha Soomaaliyeed oo ugu horeeyo garsoore Cabdinaasir Seeraar Axmed oo ah garsoore maxkamadda sare oo inankiisii ku waayey. Waxaan leenahay intii dhimatay ee abriyada ahayd ee waxba geysan ee dhiiggooda la xalaashaday waa shuhada, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay jannatul firdawsaha geeyo, janno kolle Ilaahay waa geynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawacan ee la jifta dhaawacaya waxyeelladii ka soo gaadhay, mid naf ha noqoto oo jidh ahaaneeda iyo mid moral ha noqotee, in Ilaahay uu ka bogsiiyo oo ka kiciyo, ka shaafiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan uga baryaynaa ummadda, qoysaska Soomaaliyeed ee la halgamayay dhismaha noloshooda iyo mustaqbalkooda ee la burburiyey ee dib u soo bilaabaya ama ku jira dib u dhiska nolosha mar labaad kusoo jira, in Ilaahay ku gacan siiyo risaq xalaala, isagaa maalgu rasaaqa inuu siiyo oo degdega oo tii hore ka badan. Isagaa markii hore siiyey, maantana wuu siin karayaa. Dadka saasaan ugu ducaynaynaa. Midna waan kula dardaarmaya dadka Soomaaliyeed meel doona ha joogeena, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed habeen walba nin baa ku taamaya in uu waxyeeladeeda gaadhsiiyo, dowladda wax gaadhsiiyo, dadka wax gaadhsiiyo. Waxa wax ka qaban karaa maaha oo keliya dowladda, waxa wax ka qaban karaa waa dadka marka ay dowladda la shaqaynayaan ama ay dowladda barbar taagan yihiin. Dowladnimada waxaa laga ilaaliyaa guryaha, qoysaskaa laga ilaaliyaa oo ah halkii ay ka bilaabantay. Marka qoysku hooyaha iyo aabbo ay ilaalinayaan dowladnimadooda oo ay ubadkooda ku tarbiyadaynayaan oo ay isbarbar taagayaan hay-adaha dowladda ee u heeganka ah una dhisan in ay ilaaliyaan nafta dadweynaha iyo maalkooda iyo diinta iyo dalka, ayay dowladnimada Soomaaliyeed hana qaadaysaa. Laakiin haddii lagu eego dowlad oo keliya iyo inta xafiisyada joogta, ma hana qaayso. Dowladda kama dhisanta oo keliya xafiisyada, waxay ka dhisantaa maxay? Guntay ka dhisantaa oo ah qoyska. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed maanta baraaruga ay gashay inaanu noqon baraarug maalmo koobana, laakiin uu noqdo maxay? Baraarug socda oo ah mid ay ku dhiirigelinaya inay dowladnimadooda dhistaan oo ay hore u socdaan. Marka inta labada laga yimaado, waxaan annagoo taageersan sida ay dowladdu ay ugu halgamayso ee ugu soo jeedo habeen iyo maalin wax ka qabadka wixii hore iyo ka digtoonaanta wixii dambe, annagoo ku berbertaagan oo og inay hawshaa ku jirto, haddana annagoo garsoor ahaan waxaanu ku baaqnay oo aan ku ballan qaadnay in aanu dad intii dhimatay iyo intii wax ka dhaawacmeen iyo intii hanti kaga burburtay kaga qayb qaadanno, inaanu naftayada iyo maalkayagaba wixii aanu heli karino aanu u hurno oo aanan waxba kala hadhin. Waxay garsoorku ku ballan qaadeen in hadday dhiig tahay ay bixinayaan oo ay shubayaan. Waxay ku ballan qaadeen in ay garsoor ahaan iyo ah garsoorayaasha iyo ururka qareennada Soomaaliyeed oo matalaya dhammaan qareennada Soomaaliyeed in ay bixinayaan oo ay ku yabooheen lacag dhan $20,000 oo ay doonayaan inay kaga qayb qaataan howlaha gurmudka oo ka baxsan ta guud ee dowladdu ay jaangoysay. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa in midnimada ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ilaaliyo, wixii dhacayna Ilaahay inaga shaafiyo, Wixii dambe iyo balaayadana Ilaahay nagu hayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.